Saciidka aanan aqoonina xabadaha marka hore igu dhudhuftay. Labadooda isku magacay ahaayeen. Saciidkii dambe mataqaanaa ay dhammaystiri doono markaan dhulka ku dhacay soo booday ninkaasaa mataqaanaa xabado badan ilaa lix igu dhuftay, duudka kilida korkeeda ilaa dhinaca midigtaa kusoo bilaabay ilaa dhinaca bidixda ah garabka, sidaa mataqaanaa si toosan iigu dhuftay xabadaha. Bas gacanta midigtaana 3 bilooday kabneed, markii kabka laga furay way qalloocatay, alaabta weyntii lagu xiraayey ayay mataqaanaa la istaagtay. Gacanta bidixda farta jabanne seed ayaa ka go-an qaybta hoose oo markii la taabto mataqaanaa hilibkiisa uusan raysanin ama seedkiisa ay maase ku jirto. Hadda xataa ma taabto, weli way maasaysaa. Waa meeshaas. Kabkii labada gacanood ku xirnaa
Tusi bal saaxiibadii hal mar kor uga.
Halkaas ayay mataqaanaa meeshaas waxbaa ka go-an. Isla joognay oon mataqaanaa waa ka sheekeynaynaaye oo aan cafiyo isla joognay, isla quraacanay. Waxay ii dileen oo si sax ah waa ku dhacaynay, taleefanaan kaa qaadanayna, wax ka weyn ee meesha oo 11 xabadood la iskugu dhuftaa maysan keenin.
Ma ku dhacayeen teleefon maad wadateen?
Way dhacayeen, absolutely.
Telefoonka.
Ha, wax kaloo hadda oo macnaha aana qabiil iyo waxba ma jirin, inay i dhacaan unbay ahayd sheekadu. Sidaasayna ii sheegeen. Waanan tan cafiyey, xataa ayagu aysan i weydiisaninba cafiska, aniga ay iga timiday oo hala ii keena aan iri Cabdixakiim haddii uu tan ku dhintane iyo haddii uu ku noolaado waxba laydinkama rabo, kaliya ee mataqaanaa qur-aan ku akhriya, faatixada ku akhriya nigaan. Marka sidaasaa dhacday. Reerihii waxba maysan isku raacanin. Cafiskii iyo nimanka inaan isaranana waa macnaha way ka dambeysay, laakiin labadii reerood wax dooda iyo wax dagaala ma dhex marin. Ma dhihi kari reerkeygu soo ma gaarin qoryaha AK-47-ka iyo way yaqaaneen sida loo riday, loo rido, baqaaradana way ugu jireen.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan Coday Podcasti. Waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed. Waxaan idinla soo wadaagnaa marti iyo mawaadiic aad iyo aad muhiim u ah. Toddobaadkan waxaa inala jooga Cabdixakiin Cabaas Imaan oo ah wiilkan dhallinyarada ah. Waxuu leeyahay qisa nololeed aad iyo aad runtii la yaab u leh, si kale haddaan u idhaahdana mucjizo ah. Cabdixakiim meyd ahaana looga tegay nasiib darro xilli magaalada Muqdisho uu ku noolaa, isagoo wiil dhallinyaro ah, wax barta, shaqaysta, qoyskiisa hogaamiya, nolosha iftiin iyo mustaqbal fiican ka leh, ayaa 11 xabadood jirkiisa lagu dhuftay. Weliba xabadahaasi ma aysan uga imaanin cid uusan garanaynin oo saaxiibo uu garanayo oo ay yaqaanaan, asna uu yaqaano ayay uga yimaadaan. Marka waranka uu kaaga yimaado gudaha xaafadaada way ka xanuun badan tahay marka bannaanka uu kaaga yimaado. Cabdixakiim waxay uga tageen geeri. Wiilashii waxay yidhaahdeen caawa wuu dhintay, ma hubisay, ilaa la darbeeyo oo dhaqdhaqaaq laga ilaaliyo. Laakiin qadar Allahu wamaa shaaa facala. Cabdixakiim wuxuu Ilaahay u qoray nolol kadib, caruuruu dhalay, mustaqbaluu dhistay, adduunyuu abuuray. Waxaa intaas dheer oo iyana in la bogaadiyo sababaha igu kalifay barnaamijkan ugu yarana ka mid ah hay-adda Almustaqiim Foundation, 800 oo caruur agoon ah oo asaga aysan garanaynin asoo aasaasaha ah ayaa maanta dugsi sare ka qalin jebinaya, waa hoose dhexe sare. Waxaa intaas u dheer Cabdixakiim inuu dugsi qur-aan sidoo kale arday fara badan oo kuwa danyar ah, kuwa agoon ah, qur-aanka uu baray. Dalka dibadduu ku nool yahay, ha yeeshee carruurtaasoo dhan magaalada Muqdisho ayay wax ku bartaan. Qadartii ku dhacday waxay tusisay in adduunyada ay safar tahay, waxa ugu weyn sahaydana ay tahay in daarta aakhira aad dhisato inay muhiim tahay. Ila soo dhoweeya Cabdixakiim Cabaas Iimaan, qisadiisana aan u dhegaysanno si taxadar iyo iimaan leh, wax badan ayay nagu kordhin doontaa. Ila soo dhoweeya mar kale Cabdixakiim. Cabdixakiim, soo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay, Aweys.
Waa mahadsantaha.
Adiga iyo tiimkaada Coday Podcast aad ayay mataqaana aan ugu faraxsanahay maanta inaan halkaan xafiiskiina joogo oo halkaan aad igu wareysataan. Waxaan rajeynayaa in mataqaanaa wareysigeena ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ku raaxaysan doonto, jawaabna ay ka bixi doonto.
Insha Allah.
Weliba muuqaaladaynu ay noqon doonaan muuqaaladii ugu daawashada badnaay, ugu xiisaha badnaay intii abid la duubay.
Cabdixakiim, farxaday noo tahay inaad nala joogto xafiiskeenna, stuudiyaheenna magaalada Muqdisho aan kugu soo dhoweyno. Halkan waxaan ku hayaa habeenkii geerideeda iyo
Habeenkii geerida iyo mucjisadii nolosha.
Habeenkii geerida. Halkan waxaan ku hayaa buuggan Habeenkii Geerida iyo Mucjisada Nolosheeda. Waa buug qiimo badan, wuxuu ka tarjumayaa waxyaabihii nolosha aad ka baratay iyo qisooyinkii kugu dhacay. Waa kuma Cabdixakiim? Su-aashaasaan ku bilaabaynaa, kadibna barnaamijkeenaan gelinaa. Soo dhowo.
Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta waa kuma Cabdixakiim? Waa Cabdixakiim, waa miskiinka halkaa fadhiyo. Cabdixakiim Cabaas Iimaan waa nin ku dhashay Soomaaliya, kusoo barbaaray, qisooyin cajiiba kala kulmay, kadibna socod dheer Kenya to South Africa mataqaanaa safar noocaasa galay, ugu dambeyntiina sanado badan ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Cabdixakiim waa ninkaas hadda mataqaanaa qeybta hore aad warbixintiisa aad heleyseen, dhaawacaas iyo dhibaatooyinkaas soo gaareen. Waa nin la qaaday, meydkiisa maqlay asagoo la leeyahay naga keen, wuu dhintay. Wixii ku xiga uu maqlana ay ahayd Cabdixakiim oo meyd ah ayaan wadaa. Ilaa xataa aan maqlayay saacado badan iyadoo laga sheekeynayo aniga dhimashadeedii ama xitaa qabrigii laga shaqeynayo berri la igu duugi lahaa. Laakiin Ilaahay mahadiis, maanta waa kan mataqaanaa codka dheer ee halkan fadhiyo, ee joogo halkan barakeysan ee Coday Podcast. Marka Cabdixakiin taariikhdiisa waad ka bogoneysaan, wayna dheer tahay. Minnesota to Muqdisho waa sheeko dheer. Wax badanna kulley buuggaan sheegi doono, halkii aan ku dhashay, sidii halkii aan kusoo barbaaray waa ka sheekey doonaa. Inkastoo qeybo badan oo kamida buugga aan u day doono si aad u akhrisataan. Cabdixakiin waa miskiinkaas, laakiin la kulmay mucjisada nolosha. Marka sheekadiisu way dheer tahay.
Buggan waa bug qiimo badan, barnaamijkeenana qayb muhiim ayuu ka yahay, waana sababahan u casumay qayb ka tahay munaasabadiisa iyo inaad ka bogataanna hal barnaamij iyo podcasti loogama bogan karo. Qoraal u baahan in kofee loo shubto, lagu tadaburo, wax badan laga barto waay, laakiin highlights ay yidhaahdaan, waxaan ka dul maraynaa waxyaabaha ugu waaweyn. Cabdixakiimow, waxaa ku qoran bugga xuquuqda iyo tusmada iyo marka laga soo tago noloshaadii inay qoys diinta bartay, ku baray, ku barbaaray, xerownimaad u bixisay. Marka bal meeshaa ku dhalatay iyo heerkaa kusoo gaartay xerownimadan isugu keena xir, kadib aan chapterada kale u gelaynaa insha Allah.
Aweys, waa mahadsan tahay. Qaybtaas waa aad baan u xiiseynaya inaan ka hadlo. Badanaa magaalada marka la joogo, magaalo madaxda, waa la isku haystaa isbitaal hebelan ku dhashay iyo xaafad hebelan ku dhashay. Anigu xaafadahana kuma dhalan, isbitaalaadkana dadka kuma ciriirin, geed hoostiis ayaan ku dhashay. Geedkaas waxaan rajaynaya weli inuu meesha ku yaallo. Wuxuu ku yaallaa bariga gobolka Galgaduud, halkaas ayuu aabahay joogaa. Sida saxda ahna waa qoyska aan ka dhashay. Diinta waxaa u dheereed, caan ku ahaayeen xagga nabadda iyo hogaaminta deegaanka. Tusaale ahaan, qeyb buuggana aad ka akhri karaysaan, awowe Xaaji Iimaan wuxuu ahay nabadoonka eriyadaas oo dhan 100 sano wax ka badan. Wuxuu ku geeriyooday 115 sano. Sida la ogyahana asaga oo dhalay 63 caruur ah. Kama hadlayna caruurtiisu waxay sii dhaleen, asaga ayaa 63 caruur dhalay sida la xaqiijiyey. 115 sanona wuu ku geeriyooday. Qoyskaas caanka ahay oo la yidhaha Xaaji Iimaan Gadow ayaan ka soo jeeday. Aabbaheena waa Cabaas Xaaji Iimaan. Halkaas ayaa weli laga helayaa. Geedkii aan ku dhashay kama fogo, eriyadaas ayuu joogaa. Reerkiina waa weli reer sidii weli barakeysan oo mataqaanaa nabadoonnimadii iyo sharaftoodii mataqaanaa ay ilaashan tahay. Halkaas baadiyahaas asaan ku dhashay. Qur-aanka ayaan dhameeyey anigoo jiro 7 sano. Macalinkaas qur-aankii dugsigii ma sii shaqaynin, dugsi kale ayaa nala geeyey ilaa qur-aanka tajwiidka aan ku baranay, tafsiirkiisa iyo kitaabo badan, Riyaal Saalixiin iyo Buluuq Almuraam iyo mataqaana aan akhrisanay. Da-daydu markii ay 10 jirka camal ahayd, waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho si aan mataqaanaa ula qaybsado dadka, aan ku iraahdo anina halkan ayaan ku dhashay oo reer magaala aan u noqdo. Halkaas ayaan magaalada ka soo galay anigoo sii watay waxbarashadeydii, kitaabo sii akhrisanayay. Waxaan ku noolaa degmada Yaaqshid, agagaarka saldhigga degmada Yaaqshid.
Ilaa aan mataqaanaa noqday masaajid ku yaal isla Yaaqshid ereyada ee Hotel Lafweyn aan mu'adim ka ahay, qur-aanka xataa meeshaas aan ku dhameeyey. Kadib iskuul ayaan dhiganaya private ah. Nolosheeda sidaasay kusii socotay ilaa culays uu ka yim mataqaanaa aan ka dareemayo inaan ku qasbana inaan shaqeeyo anigoo da'deeda aad u yar tahay, maadaama hooyo iyo aabbo iyo mataqaanaa ay baadiye jiraan iyo carruurta ila dhalatay. Waxaan isku dayay shaqo inaan bilaabo anigoon weli xataa shaqadii gaarin awood ahaan. Shirkadda Nationally, mataqaanaa shirkaddii isgaarsiinta ayaan mataqaanaa shaqo ka helay. Halkaas ayaan ka shaqaynayay. Anigoo halkaas ka shaqaynayo oo weli da'deedu yar tahay ayaa waxaa isoo gaaray dhaawacan aan ka hadli doono. Laba nin ii imaan doonto habeen habeenada ka mid ah, 4 saac habeennimo. Nimanka aan aqaanay, weliba kan xabadaha igu dhammaystirayo oo duudka iga dhammaystirayo oo hubinayo inaan dhintay, ninkaas si fiican ayuu ii yaqiinay.
Oo imaanaynaa chapterkaasi dhimashada iyo dhaawaca ah. Qoys runtii aad iyo aad u barakeysan oo maasha Allah. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara. Aabe Ilaahay cimriguu siiyey.
Awowe.
Awowe. Da-da ummatu Maxamed waxaa la yidhaahdaa 63, 70, 115 sano waa da maasha Allah ah. Dadka reer galbeedka kuwooda ugu da'da weyn marka la weydiiyo maxaa kuu suurtageliyay inaad da'daas gaarto, wax badan bay sheegaan. Stresska inay yareeyaan, gymka, raashin caafimaad leh, wax badan oo la xiriira. Wax un qisa ah awowe Xaaji Iimaan oo da'daasi gaaray, waxyaabaha caawiye waa qadar dabcan ilaah cimrigu dheereeyey. Waxaad nagala wadaagtay wadaagi karto oo aad maqashay ma jiraan?
Absolutely, anigaaba kusoo gaaray, la igagama sheekeynayn. Waxaa cajiib ahay oo Ilaahay mataqaanaa ugu gargaaray 115-ka sano iyo caruurta badan oo dhalay, waxaa u dheeraay caafimaadkiisa 100% ahay.
Maasha Allah.
Weligiis dhakhtar uma baahan. Waxa ugu badan uu mataqaanaa ku dhacay waxay ahayd inuu gastric mataqaanaa uu dareemo. Taasne markasta caanaha looda ayaa la sii jiray, anigaa u keeni jiray caanaha markii lasoo liso ayagoo fresh ah.
Allah.
Abu Xaajibaan wuxuu mataqaanaa kaloo caan ku ahay, wuxuu ahay nin wax dhihi karo waxna dhiibi karo, waana ruuxa dadka hogaami karo. Inaad wax dhiibi kartid waxna dhihi kartid. Maanta markaan ku casuumo oon ku dhaho qadada aniga waayo, waxna aan kuu sheegi karo, waxay ka dhigan tahay wixii aan kaa rabo inaan heli karo. Ilahay wuxuu iskugu daray cimri dheer, talo wanaagsan, in uu mataqaanaa qabiilkiisa iyo qabiilada degmooyinkaas degan oo dhan uu hogaamiye u ahay. Ilaa hadda xataa ay mataqaanaa dadka qaar leeyihiin ma soo noqon doonaa, laakiin taas ma dhacdo. Wuxuu kaloo caan ku ahaa luqadda Talyaaniga inuu 100% ku hadlayay oo aan loo turjumaynin. Wuxuu kaloo aan ka xasuustaa 1918 xilligaas inuu ku ciyaarayo banooni Tripoli, Libya. Waxaa jirta isla sanadadaas tababar inuu u joogo Moscow xilli aan la aqoonin. Waxaa kaloo taariikhdiis ka mid ahayd xajka inuu aado ayadoon diyaarad lagu aadaynin oo doon la raacayo oo dadka ugu horreeyo deegaankaas ka xajiyey inuu ahay ayaa la sheegaa.
Maasha Allah.
Dawaana kusoo gaaray oo mataqaanaa si fiican u sheekaysanay oo uu mataqaanaa ila sheekaysan jiray. Wuxuu jeclaay jimco kasto xaafadiisa in bun laga dubo, xitaa Ramadaanka hadday tahay bacdul afur uu dubi jiray, kama baaqanin.
Maasha Allah.
Marka akhyaare bunkana hala badsado. Wuxuu kaloo jeclaa hilibka garabka ayuu cuni jiray. Maadaama nabadoon muddo dheer uu ahay, haddii hal neef la qalay, haddii 100 la galo, garabka Xaaji Iimaan meeluu ahaa, garabkaas cidina gale ma taqaanaa.
Ma laga hadli jirin.
Maya, lagama hadli jirin, waa inuu garabkaas cunaa. Wuxuu kaloo caan ku ahay fardawadiste. Eriyadaas oo dhan waxaa dhici karta xilligaas bariga Galgaduud ilaa hataa ilaa iyo mataqaanaa caasimadda Dhuusamareeb, eriyadaas oo dhan waxaa la sheegi jiray ninka fardaha faras wata inuu ahay. Waxaan ka hadlaynaa 100 sano ka hor oo la dhihi jiray faraska Xaaji Imaan oo noocaas iyo noocaas ayaa soo socdo. Taasna caanuu ku ahay. Isagoo joogo 430 kilomitr meel Muqdisho u jirto wuxuu awooday inuu faraskiisa ku yimaado xilli aan farda la wadin. Nin dheer uu ahay, caafimaadkiisu aad u wanaagsan yahay, mataqaanaa nabadoon ah, saan hore u sheegay, wax dhihi karo waxna dhiibi karo. Haddii wax qaldamaan wuxuu awooday 100 geel ah inuu bixiyo markii 200 oo geela loo baahan yahay. Nin waxaas dhiba ma ahayn, caruurtiisiyaa u koray, adduunyada kala tegey. Nin wuxuu ahay wixii rabo laga heli karo. Wuxuu kaloo caan ku ahay 115-ka sano oo mataqaanaa cimriga Ilaahay siiyey, Inuusan ku mashquulin inuu guryo dhisto. Ninkii intaasoo hantiye hadda, ninkii dad haysta hantiyuu haystaa. Markuu hadda dhimanayay wuxuu arkay wiilkiisa, wiilkuu dhalay, wiilkuu dhalay, kii uu sii dhalay.
Maasha Allah.
Ugu yaraan shan fac ayuu arkay ama lix ayuu arkay. Xisaabta way naga qaldantay markii aan adiga kun iyo dhowr boqol aan sii maraynay familka, oo kolley ma taqaannaa isha nagula hayo doorashooyinka markay yimaadaan.
Qof iyo cod.
Ha, ciddaan u codayno way soo baxaysaa. Taasna ayaan la ilaawin. Beled iyo baadiyo meeshaa doonta ayaan kaaga coday karnaa. Yurub meeshaa tagtid, magaaladaa tagtid, Xaaji Imaan family waad ka soo helaysaa. Kolley buuggana waad uga bogan doontaan insha Allah.
Waaya, reer Xaji Iimaan dad caana ku jira.
Absolutely.
Falastiina ka mid ah.
Falastiina ka mid ah.
Marka in qoys saas u ballaaranoo dad magac sameeyin ay ku jiraan, maal iyo hanti iyo adduun sameeyey ku jiraan, adiga maxay ku dareensiisaa?
Aniga waxay i dareensiisaa dhowr arrimood. Tan igu dhiirigelisay inaan samafal ka shaqeeyo oo muddo 20 sano ku dhow anigoo Maraykan ku nool aanan hanti aniga aan leeyahay aysan jirin, nuucay doontaba ha noqotee, oo aan dhinacaas kaliinka ahay. Dhiirigelintaas waxay iga timiday awoowo iyo ma taqaannaa kheyrka uu ka shaqaynayay 115 sano. Waxay kale rajo ah ay gelisaa ugu yaraan 150 sano inaan gaari doono aniga nafteeda cimrigeyga.
Allahu akbar.
Maadaama aan khayrkiina aan jeclahay, familkina ka soo jeedo, taasna lagugu soo duceeyo. Ducada xataa cimriga way dheeraysaa. Marka dhiirigelin badan iyo sharaf badan, ma taqaannaa khayrka uu sameeyo awowaha ama aabbaha ama hooyada ama walaalka, adigoo gurigaada iska joogtay, noloshaada iyo cimrigaada iyo mustaqbalkaada ayay wax badan ka qaban kartaayo. Sharafka oo familka ma taqaannaa hal ruux ayaa dhisi karo, kadibna waxay u baahan tahay in la wada ilaaliyo.
Mowduuca xerownimada oo adii sheegtay bilowga sheekadeenna inaad kan ugu jeceshaha uu yahay. Dabcan xerownimada haddaad ereygaasi idinku cusub yahay, waa inaad Ilaahay dartiisa adoo cilmi dalbanaya xaafadda ama magaalada ama tuulada aad joogto inta ka tagto aad magaalo kala tagto, laga yaabo inaadan cid ka garanaynin, waalidka iyo qabiilka iyo ehelada aysan deganayn, kitaabka Qur'aanka ah iyo cilmigaasi aad baadi goob ugu jirto. Marka xerow meeshaasuu ka yimiday, caanan uu ku ahaa. Weliba Soomaaliya dadka tago waxaa jira ilaa Harar iyo taga Etoobiya wax ka soo baranaya. Marka ereygaasi yuusan idin mashquulinin, xerow intaasaa la yidhaahdaa. Maxay ku dareensiisay nolosha xerownimada? Waxaan la socdaa in arwaaxda iyo ruuxda iyo tarbiyada iyo ay aad u dhisto, aad baan u garanaya. Marka maxay ku dareensiisay, maxay ku bartay noloshaas?
Tan koobaad waxay isiisay energy ah inaad ku raaxaysato. Maanta qadad haddii ay kuu goyso oo caawa aad iska xumaysato, berri qada fiican haddaa heshid waad ku raaxaysanaysaa. Laakiin maalin kastaba haddii baasta iyo suuga aad haysatid waad ku dacwasheeraysaa, kuma raaxaysanaysid cuntada. Waxay i bartay noloshii inaan ku raaxaysto, ka mahad celiyo, Ilaah uga mahad celiyo, ciddii wax ii tartaa aan ogaado ay dadka kale iiga duwan tahay. Mar waxaan la noolaa walaashay, laakiin inta ugu badan eedaday ayaan la noolaay. Ma taqaannaa meeshaas Yaaqshiid deganeed ayaan wiil u ahaa oo aan ma taqaannaa si qurxoon ii daryeeli jirtay, dugsiga ii dari jirtay. Halkaas ayaan ku soo qaangaaray anigoo masaajidkii ka adimayo oo ma taqaannaa wax baranayo. Waxay i dareensiisay markaad la joogto hooyii aabbo, kuma qaangaaraysid 15 sano sida la sheegay. Weli aad magaalada joogto, waxaa la yidhahdaa wiil magaalo 30 jir ayuu ku qaangaaraa, 20-ka ku socod bartaa. Waxaan aaminsanahay inaan ku qaangaaray oo aan wax ku fahmay xilliga ugu habbooneed oo 15 jir ama ka hor ahayd. Taas xataa iga caawisa inaan xilligaas guursado oo ma taqaannaa curadkayga maanta da 21 jir uu yahay, iga weyn oo jaamacad dhigta uu yahay.
Masha Allah.
Taas xerownimada xataa taas ayaa ma taqaannaa ay dhiirigelintaas iyo adkaysigaas ayay ma taqaannaa i bartay. Aad ayaana ugu faraxsanahay inaan baadiye ka soo tago, magaalo imaado, hooyo aabba aan ka soo tago, dadka ila dhashay iyo xaggaas ay wada jireen markii walaashay laga reebo reer laheyd. Marka waxay siisay adkaysi aan ma taqaannaa wax badan aan ka macaashay oo ilaa maanta aan la noolahay. Maxaa ku soo kortay? Ciil kuma soo korin iyo cadaadis, laakiin mar haddaad hooyo aabba aad ka soo tagto oo aad go'aansatay waxbarasho iyo noloshii aad og tahay, aabba iyo hooyo iyo ma taqaannaa baadiye joogaan oo adiga aad ma taqaannaa da' saddexaadkii aad tahay, gabar iyo wiil baa iga weynaay. Markasta waxaa ka fikiraysaa xitaa markii aad wax baranaysid maskaxiyan free uma ihid, waxaa ka fikiraysaa sidaad ku caawi lahayd reerkaadii.
Magaalo kuma dhalan oo mataqaanaa 30 jir kuma qaangaaraysid, baadiyaad ku dhalatay, waxaa ogtahay baahidii ka jirtay. Taasa xataa culayska waxay igu saaraysay inaan dhaqsi intaanan xataa iskuulkii sida loogu talagala aanan u dhamaysanin aan shaqo galo oo aan $50 aan ku shaqeeyo si aan lacagta inteeda badan aan ugu diro reerka. Intii aanan aadin Kenya iyo mataqaanaa safaradii dheeraay aanan sii gelin, still anoo Muqdisho joogo ayaan reerka caawinayay. Aan lahaa baabuurkii baadiye aadayba maxaan saaraa, xataa taleefon ma jirin, waxaa la iskula hadlaya halo halow iyo tara la iskula hadlayay.
Taarki.
Marka micno badan ayay samaysaa. Waxaanba dhihi lahaa dhalinyarada yaryar ee magaalooyinka ku dhalanayso ha loo raadsho gobollada in loo diro inay wax ka soo bartaan. Waxaa dhici karta inay adkaysinimo iyo ka helaan iyo karti iyo ad adeyg.
Aad u mahadsan tahay. Haddaad iminka nala soo qabsatay daawade, waxaa nala jooga Cabdixakiim Cabaas Iimaan oo ah wiil dhalinyaro ah. 11 xabadood ayaa meelaha ugu muhiimsan jirkiisa inta aan madaxa ahayn lagala dhacay ama lagu dhuftay, geeriyaa looga tegay. Wuxuu nooga sheekeynayaa qisadiisa nolosha, waxbarashada. Hadda waxaan maraynaa barbaaritaankii isagoo xerow ah oo kutub fara badan oo safiinu salaadkii iyo ajruumigii, naxwihii iyo sarfigii iyo ay ku jiraan baranaya, aadna ugu mahad celinaya eedadii kusoo dhoweysay magaalada Muqdisho oo cilmiga indhaha u furtay. Isla magaalada wuxuu ka caawinayaa waalidkii oo Galgaduud bari jooga, halkaas nala joogta. Soo dhowo, kafeegaaga hore usoo qaado. Cabdixakiim, markaan kutubaa baratay, miyiga waa ka soo tagtay, Xamaraa joogtaa, xerow waa tahay. Maxaa kuu xigay noloshii xerownimada?
Noloshii xorownimada waxaa iigu xigay nolol mataqaanaa ka yaro kulul oo mataqaanaa u baahan inaad halkan ka baxdid. Kenya aan aaday safaradeedii koobaad markaan ka bilaabo, taas nafteeda arrin aad u dhib badan ahayd. Meel waxaa jirtay Mudul Baraawe iyo Maaqanjilib u dhexayso oo gaariga markii qoriga sabanka lagu dhufto ama baasuukaha kadib la baaranayo si loo istaajiyaba baasuukaba gaariga lagu istaajiyaa.
Bisinka.
Meeshaas ayaan marnay, weli anigoo mataqaanaa xataa dad aan mas-uul ka noqonayay kaxaynayay, inkastoo waddadaas dhowr mar aan maray, laakiin markii ugu horreysay waxaa jirtay markii aan marayno meesha la leeyahay Afmadow iyo Dhobley intuu udhexayso in libaaxna qabsaday. Sideedaba gaari yar ay dadka gudaha ku jiraan, aniga yar kalaa kor saaran, libaaxi nuucii u tababarnaaba inuu dadka cuno ayaa hortayna mataqaanaa salaad ku xiratay.
Bisinka.
Subxaan Allah, cabsidee dadkii waa isdhiibna. Annaga dadkii gudaha waxay yidhaahdeen libaaxa waxaan maqli jirnaa gaari weyn inuu intuu ku boodo dadka kala dego, innaga waaba u fududeen quraacaan ku aadanayn, gaari yaraan kor ka saarana annagoo laba ah. Kolleyna taas qisooyinka waxay kamid ahayd cajiib kaleed Ilaahay naga badbaadiyey. Waddadaas dheer qaxootigii mar
Marka dhacdada geerida ayaa horeysa
Dhacdada geerida horeysay.
Okay.
Dhacdada geerida horeysay.
Aan bixitaankaas waa usoo laabanaynaa.
Taas waa safaradii, haa.
Safarada intaan la gelin waa kusoo laabanaynaa. Adoo xirow ah, Xamar jooga, Yaaqshigdooda jooga, magaalada fahmay, ayaad noloshii shaqo iyo isu diyaarinaysaa haddaan qaldanayn.
Sax wa.
Kadibna waxaad la kulmaysaa ciwaanka ugu magac dartay buuggan, Habeenkii Geerideeda.
Sax wa.
Sidee qisadaasi ku dhacday, xirownimada iyo dhacdadan isugu keena xirsay ku bilaabatay?
Sax waa mahadsantahay Aweys iyo Coday Podcast iyo dhammaan mataqaanaa asxaabta halkan ka shaqeynayso. Waa sax, shaqadii anigoo ku jira oo shaqeynayo oo noloshii la tacaalayo oo reerkii ka walwalayo ayaa mataqaanaa nolosheedii caadiga ahayd ku jiro, xaafadeydii usoo socdo, gurigii lahaa tag ka yara qubayso, halkaas ku naso. Guri waxaan deganaa irid bannaan ah, qolka bannaanka laga furto. Ayaa waxaa igu dhacay laba nin meel isla fadhiiso, nin kamida aan aqaano ayaan soo salaamay. Magaaladu badanaa waxay u diseen garaysan tahay laami weyn oo la yaqaano xaafadda iyo xaafadii loo degto. Marka halkaas aa kusii deganaysid, guriga koobaad, guriga labaad ayay ahayd. Niman baan soo salaamay, gurigaygii ayaan sii aaday. Wax yar markaan ayaga ka gudbay, guriga koobaad aan ka gudbay, kan labaad aniga irid banaankiisa aan albaabka furo rabay, waxaan maqlay magac la igugu yeeri jiray waagaas. Hadda ciddii iigu yeertana kolley aysan dembi ku lahaa doonin, oo ahaa Horn Afrique.
Horn Afrique.
Ha, sidii aad hore uga dhawaajisaba, maadaama aan Falastiin iyo Cawil iyo aan Walaalo ahayn, especially Falastiin aan walaalo ahayn, xaafadoodana aan ku noolaa xilligaas iyo xilli u dhow. Horn Afrique bay yiraahdeen. Markaan soo jeestane, laba nin baa igu soo ordayso oo xabada igu dhufanayaan. Xabaddu markay kugu dhacayso, ma ogid meesha ay kaaga dhacayso. Waa boodboodaysaa, kuleyl baa dareemaysaa, argagax baa dareemaysaa, waa xaalad kale, sharaxaad kale u baahan. Sidaas markay ahayd, nimankii xabadaha igu dhufanayeen
Intaadan gudbin, qofka wax ku dhaceen waa adiga, xabadaha qofka lagu dhufto waa adiga. Waxaan rabaa xaalad walba oo aad sharaxi karto inaadan ka gudbin oo tidhaahdo maalin waxay ahayd noocaasa, shaqaan u baxay, waqtigaasaan soo laabtay, xaafadeyda halkaasay ahayd, saacaddaasay ahayd, sidaasaan ula kulmay. Inaad aniga iyo daawadahayga intana qaado aadna geysaan rabnaa dhacdo dusheeda.
Aweys, waad mahadsan tahay. Waxay ahayd habeen, waxay ahayd Khamiis ah oo Jimco soo gelayso. Waxay ahayd 4 saac oo habeennimo. Shaqada ayaan ka soo rawaxay. Waxaan lahaa guriga tag si aad u nasatid. Meeshuna waxay ahayd Suuqbacaad. Suuqbacaad haddaadan aqoonin, waa ka tirsan tahay degmada Yaaqshid. Waxaa lagu sheegaa suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho, intaan Soomaaliya o dhan aanan aadin. Gurigeyga ayaan kusii dhowaa. Waxaan arkay laba nin oo guriga agtiisa laamiga fadhiisa, dukaan ku yaallo. Gurigeyguna wuu ii muuqday. Nimankiiyaan salaamay, asalaamu calaykum. Waa kasii yaro gudbay. Gurigii markaan albaabkiisa joogay ayaan maqlay magac la igu yeerayo, la ii yaqiinay, Horn Afrique ahaay. Markaan soo jeestay, niman baa xabad igu dhufanayay.
Kugu dhuftay?
Ha, niman baa xabad igu dhuftay. Nimanka waa iqiinay. Mid ka mid a si wanaagsan baan u iqiinay. Waa ninkii aan u malaynaya subaxdii inuu asaga quraacda isoo siiyey maqaayadda aan kasoo quraacdo, kabalyeeri ka ahay.
Ma u malaynaysaa mise waa hubtaa inuu
Wuu jooga maqaayadda inuu ka shaqeynayo ogahay, kabalyeeri ahay, laakiin asaga ninkii kabalyeeriga quraacda isiiyey subaxaas inuu ahay ninkii ii qoray ma xaqiijin kara, laakiin maqaayaddu ka tirsanayo ka shaqeynaya oo si dheeli ah uga shaqeeya oo aniga aan buug ku leeyahay oo bishii lacagta iga qaado. Wuu yaqiinay, adeeradii u yaqiinay, familkii u yaqiinay, iyo mid kaloo markaas ka hor aanan arkin, laakiin de kadib oo dhan aan isla joognay, ayaa mataqaanaa xabada igu dhuftay. Saciidka aanan aqoonina xabadaha marka hore igu dhuftay. Labadooda isku magacay ahaayeen. Saciidkii dambe mataqaanaa ay dhammaystiri doono markaan dhulka ku dhacay soo booday, ninkaasaa mataqaanaa xabado badan ilaa lix igu dhuftay, duudka kilida korkeeda ilaa dhinaca midigtaa kusoo bilaabay ilaa dhinaca bidixda ah garabka, sidaa mataqaanaa si toosan igu dhuftay xabadaha, ilaa oo mataqaanaa uu yiri wuu dhintay oo lugtiisa jag igu siiyey. Gurigu wuxuu ahaa guri dalcad ah, irid banaanku ku yiilay. Guryaha waxay ahaayeen gaarigu xataa uusan si fiican u geli karin. Sidii ayaan mataqaanaa markay iga tageen xanuun badanaa jiray. Ogaalkaygu mataqaanaa okay u ahay, laakiin aad baan mataqaanaa u dareemayay in wax badan qaldayin. Dhiigguna aad buu u baxayay, maadaama ilaa 11 meelood iyo dhagaxii aan ku dhacay naftiisa uu mataqaanaa meelaha qaar xataa uu dhaawac gaarsiinayo xabadaha aan ahayn. God qashin oo meesha yaal ayaan ku sii dhacayay. Xabadihii dadku way kala geysisan yihiin. Gabar baa jirta dariska oo usoo joogtay xabadihii soo dhici jiray iyo colaadihii, khayr Allah iyo Xabiibashiina ayaa la yidhaha magaceeda. Way joogtaa, aad baan ugu mahad celiyaa. Ayaa gurigeeda ka soo baxday oo albaabka nagu dhegan ahay, oo waxay dhahday Horn Afrique ayaa meesha yaal. Way ii timiday, waa maqlaay. Waxay tiri Horn Afrique oo meyd ah oo dhintay ayaa halkaa yaal. Xaafadda dadka qaar waa isnaqeenay. Wiil yaroo mataqaanaa aan xaafadda dhib ku haynin ayaan ahay oo mataqaanaa laga jecel yahay xaafadda. Waa la isku soo baxay. Way i qaaday Xabiibashiina, waxay i geysay laamiga halkaa nagu dhawaay. Ciddii halkaas marta way arki kartaa, dabaq weynaa ku yaalo, dabaqa Wif la yidhaha, hoostiisa ayay dhigtay. Anigoo aad u dhiig baxayo oo cid kastaba ay qiyaasta ugu wanaagsanay ka bixi karta ay ahayd inaan dhintay ama aan mataqaanaa ay dhimashadu aysan iga fogeyn. Halkaas ayaa la igu mataqaanaa gaari la isaaray. Waa xasuustaa, Daahir ayaa gudaha igula jiray. Waan xasuustaa Codweyne iyo Daahir Dhure. Way i weydiiyeen, ma taqaanaa, maadaama aad indhahaadu furan yihiin, ma taqaanaa dadka ku dilay? Waa sheegay, Saciid hebel noocaas noocaas ayuu ahaayaan.
Isla xaaladda isbitaalkii kugu weydiinayaan?
Maayo inta la isii waday gaarigii ragga ila saaran wuxuu isleeyihin kan inta kasta yaroo nafta kusii jirto wax ka qabtay.
Macluumaadka reeba.
Ha, kulley waagaas TikTok ma jirin, viewers lama raadinayn. Wax badanaa laga ogaalahay maanta TikTok iyo Facebook haddii saan u jiri lahaayeen, laakiin waa iska waxbay rabeen inay ogaadaan bal dadka i dilay. Waa u sheegay. Isbitaalka Alxayaat ayaa la igeeyey oo waagaas mataqaanaa aada u shidnaay. Kolley dhaqaatiirtu markii meesha la igeeyey aad bay u yaabeen. Waxaa xasuustaa xataa iyadoo lagu kaftamayo laleeyahay qaraxyadii New York maa laga keenay ninkan wada shabaqa, maxaa qaldan? Adiga isbitaalka la igeeyey, waxaa la ogaaday xabad inay mataqaanaa weli muuqato kelida korkeeda inay ku aadan tahay. Waa la isuuxiyey, sidii qaliinka la igugu sameeyey. Waa habeen waxay ahayd adiga isbitaalka marka adiga 4 saac bar 5 saac camalaa la igeeyey. Kolley meeshaas markaas waxaa bilaabanayay in isbitaalkii la wada yimaado eelkii asxaabtii. Waxaa kaloo cajiib ahayd maadaama big family aan kasoo jeedo, isbitaalkii inaan saameyn ku yeelano heer la gaaro in sharciyadii isbitaalka la bedelo. Waxaa imaanayo reer Xaajiibaankii imaanayo, dadkii ehelkii kala imaanayo, reer Xaajiibaankii dadkii lasii dhashay, dadkii ay dhaleen iyo wixii iska imaanayo. Limitkii loogu talagalay in ruux caadi loosoo booqdo sheekadu way ka badatay ilaa mataqaanaa ya isbaarooyin cusub loo sameeya isbitaalka.
Masha
Kolley meeshii ducadii waa socotay, mataqaanaa ducadii way socotay, dardaarankii wuu socday, ciddii canjeero keeni kartay, ciddii odka xataa in kan hadduu noolaanayo waxba lama kala hagran.
Si fiican.
Meeshaa lagu soo yaacay. Dad badan waxay lahaayeen haddii aad noolaanayso calooshaada saafi ka dhig, qalbigaada saafi ka dhig, cuqdadaysan ku gelin. Waa cidda ugu rajo badan oo islahayd wuu sii noolaa karaa. Inta badanna waxay lahayd iska sug, tacsida waa soo dhowdaya, hilibgeelaa la qali doonaa reerkan anaa aqaan waaweynka waaye. Wale dad baa haddaa goosoo cuncunaya. Adiga nasiib wanaag mataqaanaa waa kaan halkaan maanta aan joogo.
Waya, dhowr su-aalaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Imise xabadooda ay kugu dhufteen nimankii Saciid 1 iyo Saciid 2?
Siciid 1 waxaan sheegaa ama aan siday wax u dhacayeen aan qiyaasta fiican ka haysta inuu Siciidka koobaad uu igu dhuftay 5, Siciid 2na uu 6 igu dhuftay oo duudka U badan, haa.
Kow iyo toban. 11 xabadood baa kugu taalla.
Haa, Siciid 1 labada gacanooduu jabshay, gacanta midigta dhexday ka jaban tahay iyo fartan. Siciid iyo mataqaanaa xabad wadnaha kolley u waday, naaska bidixda ah ee dhaawac korkiisa ee goysay ee seed ku yaallo. Siciid 2 laakiin wuxuu qaatay sii jeedka, waxa waaye kelida ilaa dhabarka ayuu iga dhaawacay, waxbadaa iga dhudhuftay. Waxaa kaloo la yaab lahayd oo aad u dhib badneed muddo 6 bil ah inaanan awoodin inaan anigu qabaysto ama aan iscaawiyo, because gacanta midigtaana ee 3 bilood ee kabneed markii kabka laga furay way qalloocatay. Alaabta weyntii lagu xiraayey ayay mataqaanaa la istaagtay. Gacanta bidixda farta jabanne seed ayaa ka go'an qaybta hoose oo markii la taabto mataqaanaa hilibkiisa uusan raysanin ama seedkiisa ay maase ku jirto. Hadda xataa ma taabto, weli way maasaysaa. Waa meeshaas. Kabkii labada gacanood ku xirnaa
Tusi bal saaxiibadii hal mar kor uga.
Halkaas ayay mataqaanaa meeshaas waxbaa ka go'an oo mataqaanaa markii la taabto iskumaba taabto sanado badan malaha ma taaban. Inkastoo aan isbitaallo caalamiga joogay oo aad u sarreeyo, waxba aan mataqaanaa dhibaato aan laga sheegin. 6 bilood waxaa laga caawinayay qabayska, mususha iyo cuntada. Khayr badan mataqaanaa ayaan u rajaynayaa dadkii hawshaas iga caawinayay oo ehel iyo asxaab iyo walaalahay oo aad 6daas bilood mataqaanaa iga warqabay.
Xanaanaynaya.
Waxyaalaha igu dhibka badan waxay ahayd inaan 6daas bilood aanan anigu xur u ahayn, wixii aan raba aanan samay karin, labada gacnood mataqaanaa kabka saaran.
Waayahay Cabdixakiimow, marka waranka kaaga yimaado xaafadaada iyo dad saaxiiba ah way ka xanuun badan tahay marka cadowga kaaga yimaado. Nin saaka laga yaabo inuu quraac ku siiyey, laga yaabo maahnu quraac ku siiyey, inuu caawa haddana nafta ku dhaafiyo waa arrin aada u xanuun badan. Maxaad is leedahay laba Siciid iyo adiga way idin dhex mareen oo kalifay in lagu dilo?
Waa mahadsan tahay Aweys Coday iyo Coday Podcast intaba. Waxaan is leeyahay qisada ugu weyn iyo waxa kalifayay In ay ahayd in la gaaray xilligii noocaas qisooyinka noocaas ay dhici lahaayeen oo ah aakhiru zamanka, oo ahay ruuxii wax dilaya uusan ogeyn wax sababta uu dilayo. Taasaan markasta u daliishtaa, because ayagii markaan weydiiyaba jawaab fiican maysa ka bixin waxay ii dileen. Isla joognay oon mataqaanaa waa ka sheekeynaynaaye oo aan cafiyo, isla joognay, isla quraacanay, waxay ii dileen oo si sax ah waa ku dhacaynay, taleefanaan kaa qaadanayna, wax ka weyn ee meesha oo 11 xabadood la iskugu dhuftaa maysan keenin.
Ma ku dhacayeen telefon maad wadatay?
Way dhacayeen, absolutely.
Telefonay kaa
Ha, wax kaloo hadda oo macnaha aana qabiil iyo waxba ma jirin, inay dhacaan unbay ahayd sheekadu. Sidaasayna ii sheegeen. Waanan taan cafiyey, xataa ayagu aysan i weydiisaninba cafiska, aniga ay iga timiday oo hala ii keena aan iri. Ma dhihin waxaas waxaas kale ayaan
Tan cafiska waa u imaanaynaa. Telefoonkaa wadatay nuucuu ahaa? Qiimihiisa meequu ahaa, haddaa xasuusan karto?
Walaa qiimihiisa ma aqaan. Waa xilli horey ahayd, wixii markaas jiray waa iska Nokiadii waxay ahayd, mataqaanaa, lambarkii ayla garaaca ah. Haddii xataa farahaadu aysan adkeyn, xataa waxaa u baahnay darisku inay lambarka kula garaacaan si aad reerka u wacdid. Kolley wax nin u dhintaa 11 xabad loogu dhufto meesha ma oolin. Aad buu raqiis u ahay, laakiin wada aakhiru zamankii aheedoo nafteyda in la qaado oo 11 xabad loogu dhufto oo aan iska dhinto ayaa ayaga naftooda taleefonka uga sii raqiisneed, oo in ruux la dilaa, in la ii dilaa ayaa wax iska ahayd wax aan lagu qiimey karo xilligaas $1 ka yar inaad u dhimato. Weliba niman hadda mooryaano isbaara u taalla aysan ahayn ee ahayn dad shaqaysanayay, laakiin waa dhibaatooyinka ay mataqaanaa qaadku leeyahay inay bal uun wax iga helaan si ay u qaylaayaan maalinta ka dambayso, maalintaas u jimcaystaan, anuuna aan aakhiro u jimcaysto, ayagana ay qaad helaan. Sababta ugu weyn taasay ahayd.
Habeenkaas inay si fiican u qayilaan.
Ha, hala kala jimcaystay ahayd. Cabdixakiimna aakhiraha u jimcaysto, adinkuna maalintaas Jimco fiican hela.
jimco fiican hela.
Waa sababta ugu weyn oo ku micnay karna intaas ahayd.
Ilaah kuu qadarina sii noolaato. Qadar Allahu wamaa shaa facala. Xadiid kale waxaa jira dhahaya: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran." Wuu jiraa, laakiin bilqadari khayrihi wa sharih. Marka qadarta in la rumeeyana iimaan weyn uga baahan tahay dadka muslimiinta Soomaalida ah. Nimankii ku dilay see loo soo qabtay? Adiga ogaalkaaga wuxuu soo gaaray ilaa xilli dambe inta lagu qaadayo xabadaha lagugu dhuftay cidda uu joogay. See nimankaasi loola tacaamulay, loo soo qabtay? Reerka ah ka dhalatay iyo reerka ay ka dhasheen ayaga see loo tacaamulay? Cafiskaaga waxaa la yidhahdaa kan ugu qiimaha badan cafiska waa adoo awood leh oo aarsan karaa inaad qofka cafiso. Marka bal qisada ku xigta taasi noo sheeg.
Waa mahadsan tahay Aweys Coday iyo Coday Podcast intaba. Waa sax, su-aashaada waa su-aal qiimo badan. Cafiska in mataqaana ay qiimo badan tahay adigoo aarsan kartid oo awoodid oo tabaro aysan ku geynin halkaas inaad haddana mataqaana aad wax cafiso. Waa runtaa. Ayaga ima weydiinin, cidina iguma qasbin. Habeenkii markii shilku dhacay, maadaama nimankii aan sheegay labada reer isla habeenimaa la isla hadlay si aysan u dhicin shil kale uusan u dhicin, maadaama reerkaygu ay mar walbaba nabadda jeclaayeen, aan kasoo bilownaba in mataqaanaa ay nabadda iyo markastaba samirka iyo dulqaadka iyo xalintuba ay noo ahaayeen mataqaanaa taariikhdeena ay qayb ka ahayd. Markiiba waxaa la yidhi ninkan subaxdii la isku yimid, laba reer, labada reeroodba isbitaalkii igu soo booqdeen. Waxaa la yidhi ninkan haddii uu dhinto iyo haddii uu noolaado labadaba fasax baa tihiin.
Yaa dhahaya?
Waxaa dhahaya reerkeygii. Cabdixakiim haddii uu tan ku dhintane iyo haddii uu ku noolaado waxba laydinkama rabo, kaliya ee mataqaanaa qur-aanku akhriya, faatixada ku akhriya nigaan. Marka sidaasaa dhacday. Reerihii waxba maysan isku raacanin. Cafiskii iyo nimanka inaan isaranana waa macnaha way ka dambeysay, laakiin labadii reerood wax dooda iyo wax dagaala ma dhex marin. Ma dhihi kari reerkeygu soo ma gaarin qoryaha AK-47-ka iyo way yaqaaneen sida loo riday, loo rido. Baqaaradana way ugu jireen, inkastoo banaanka aysan mataqaanaa u oolin. Laakiin dagaalna ma dhicin.
Ragga geesiyaasha ahayna sooma bixin, aar iyo lama aadin. Ilaahay wuxuu qadaray marka isla maalmo gudahood inaan aniga mataqaanaa dhiirigelinta badneeda dadka ka imaanaysay iyo qadarta Rabbi intaba aan anigu go'aansada nimankii inaan cafiyo.
Waayahay, adiga iyo doorkaaga cafiska ah iyo nimanka la kulanka aad la samaysay iyo waxyaabihii xigay, xalaqada tan xigtaan rabaa inaan ka dhigo. Haddaad iga ogolaato, xalaqada koowaad ee barnaamijkeennan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, qaybtii koowaad taxanayaasha Cabdixakiim Cabaas Imaan halkaasa inoo joogto. Waxaan joognaa isagoo markaan 11 xabad lagu dhuftay, Ilaahay uu ka badbaadiyey, nimankii dilay oo weerarka soo qaadeen geeri uga tageen, labada reer arrintii ay isagoo saalada saaran cisbitaalka la yidhi cafis iyo masaabaxaa tihiin, asagii doorkiisii la kulankii nimankii iyo ilaa maanta heerkay kala marayaan, iyo Almustaqiim Foundation hay-ad u asaasi doona oo agoonta iyo waxbarashada. Kadib buuggan ayaan ka sheekeyn doonaa oo barnaamijkeena isna muhiim ugu ah. La soco qaybtan xigta. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.